War degdega: baarlamaanka Soomaaliya wuxuu u baahan yahay badbaado. Xildhibaanadii gudaha ayaa lagu weerarayaa, weliba askar ayaa geysanaysa sida ay ku doodayaan. Waxay maraysaa in sida gabdhihii aaladda TikTok ku jira ay live isku ilaaliyaan. Xildhibaan Cabdilatiif Muuse Sanyare ayaa live soo galay, isaga oo sheegay in baarlamaanka xaaladda ka taagan ay iyagu soo tabinayaan markii wariyaasha bannaanka lagu celiyey ee loo diiday. Askartii ugu badnayd ayaana halkaasi la geeyey. Askarigan ayaa isku daday inuu xildhibaanka handado. Buuq iyo gacanka hadal iyo dagaal toosa ayaa baarlamaanka taagan. Bal ila arag waxa dhacaya.
Marka saa u qabso.
Live dheh. Ya, maxaa tiri? Hoy Burhan, ma dastuurkii baadilka ahaa baa saaka wadaa?
Sirkiina wadaay.
Haye. Ilaahay wuxuu igu ogyahay, Burhaano, waxaad waddaa inayn xalaal ahayn soconayna saaka. Igu duubtaa inuusan socon. Aniga anaa iskale telefoonkayga, telefoonka anaa inaa iga qaadaan keliya aan rabaaba, iga daftaan, iga xooga. Anaa iskale telefoonkayga, ha inaa iga xoogtaan baan rabaa.
Wari jaakad soo xidha adigu.
Telefoonkiisu dhaaf xildhibaankan.
Kaale.
Wari Sanyare.
Kaale.
Sanyare. Aw laskoodhadii ama jaakadii?
Jaakadee?
Jaakadii lagu imanayay baarlamaanka.
Dagaal baan u diyaar garoobay saaka. Jaakada ma jiraan saaka. Saaka dagaal baan u diyaar garoobay. Wax jaakad leeyahay ma jiraan. Lama jaakadaynayo, lama waxaynayo, jaakadii ma jirto. Baarlamaanka durdooxaye saaka xaggee bay maraysaa? Warka soo daa, warka soo daa.
Baarlamaankii waxay soo buuxdhaafiyeen askar.
Haye.
Sida dastuurka waxa u ansixi rabaa askar.
Haye.
Askartana waa
Dhinaca kale waa kuwan xildhibaano iyo wasiiro kale oo iyaguna qarka u saaran inay u gacan qaadaan askarta. Waa xildhibaan wasiir Xasan Eelay iyo sidoo kale xildhibaan Wardheere. Askarta iyaga qarka ay isu saaran yihiin. Aadan Madoobe ayaa amar buuxa ku bixiyey in xildhibaan kasta kursigiisa uu fadhiyo, kiika istaagana banaanka loo saaro. Xitaa taleefanada xildhibaanada laga aruuray, sida wariyaasha banaanka loogu galay oo kale ayaa la rabaa in xildhibaanada loogu galo. Xildhibaan Sanyare wuxuu u sheegay askarigan ama sarkaalkan in uu waxaan isaga kaga horreeyey aanu marnaba ka yeelin. Sidoo kale jidadka soo gala madaxtooyada, gaar ahaana aagga dabka ilaa iyo Sayidka, dhinaca Ceelgaabta, meel walba ciidana lagu gooyo, iyada oo xildhibaanadu markaasi laga celinayo kuwa mucaaradka ah weeyaan ee wax kabeddelka dastuurka inay halkaasi tagaan. Xildhibaanada gudaha ku jira iyaguna waxaa loogu hanjabayaa in moobilada laga qaadayo. Xaalka faraha waa ka baxay markaan. Sheekada intii hore waa la isla soo dhaafay. Baarlamaanka Soomaaliya wuxuu marayaa halkii ugu dambeysay. Haddii aad ogeydeen toddobaadkii hore in xildhibaan lagu dhaawacay baarlamaanka, maanta xaaladii ugu xumeyd uu baarlamaanka taagan yahay. Howlka baarlamaanka qaboojiyaashii ama mukeyfyadii ayaa laga damiyey, iyadoo oo subax hore ay tahay weliba oo cidlo ay ahayd. Hadda saacadda waa 11-kii barqanimo, waxaana taagan xaalad quusa oo car iyo wira. Sidoo kale waxaa muuqata in guddoonka baarlamaanka Aadan Madoobe uu amarkan culus siiyey saraakiisha. Maanta isaga golaha waa ka maqan yahay, waa kusimo madaxweyne. Madaxweynaha dalka ka maqan Xasan Sheekh Maxamuud, kusimo madaxweyne waa Aadan Madoobe. Maanta baarlamaanka ma imaanayo, ku-xigeenkiisa ayaa wadaya, laakiin awaamiirta uu madaxtooyada ka soo bixiyo ayaa ka dhaqangalaya. Xildhibaanadii dhammaa 40 ganax ayaa garka loo geeyay oo baarlamaanka ma imaan karaa. Kuwii kale ee guuta saddexaad baan soo direynaa mucaaradku ay yidhaahdeenna sidaa baa loo galaya. Haddaba baarlamaanka waxa ka dhaca mas-uuliyaddooda ayaa qaadaya. Muuqaaladii ugu dambeeyay halkaas ka imaanaya iyo xog walba oo la xiriirta baarlamaanka ayaan kula wadaagaya. Subscribe soo dhehe channelka, like saar muuqaalkan, una sii share garee. Sidee baad u aragtaa xildhibaanada baarlamaanka in sidaan loo galo? Baarlamaankeenu waa kuwa noocee ah? Ma guteen shaqadii loogu talagalay? Maxay tahay fowdada? Halkeebay ka socotaa? Aragtidaada noo reeb, waa mahadsan tahay. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa amar ku siiyey saraakiisha ciidan ee la geliyey gudaha hoolka golaha in xildhibaan kasta oo isku dayo inuu aado aagga hadalka xoog looga saaro, sidaas oo kalena afarta goobood ee laga soo galo mimbarka hadalka ciidan la dhigo. Goobta baarlamaanka xildhibaanadu markay hadlayaan ee guddoonka ka sokeysa afar qayboodaa laga soo galaa, afarta qayb askaraa la dhigay. Xildhibaankii istaaga ee isku dayay inuu halkaasi dareenkiisa ku muujiyo ama uu yidhaahdo dooni mayno, isaguna fadhiga ha lagu celiyaa layidhi. Kii iswaalana banaanka ha loo saaro, go home, gurigaaga orod aad laguma baahne. Aadan Madoobe ayaa fadhiga maanta imaanin maadaama uu yahay kusime madaxweyne. Sidoo kale mudanayaasha ama mudanayaal gaaraya 40 ayaa ganaax ku maqan, taasoo abuurtay cabsi dhinaca kooramka ah. Laakiin mucaaradka ayaa ku doodayay in guddoonka aysan markaasi guddoonka aysan tixgelin soo jeedinta xildhibaanada golaha.
Waxyaabaha ay rabaan wax ka beddelka dastuurka siday ayaga rabaan bay u wataan bay yidhaahdeen. Ma jirto talagelin iyo wixii ay markaasi xaqa u lahaayeen xildhibaanada haba yaraatee. Tiro ka badan 20 mudane oo mucaarad ah ayaa diidan wakhtigan in dalka markaasi la geliyo doodo dastuur oo aan heshiis lagu ahayn, iyaga oo qaarkood xarunta golaha ay joogaan, kuwa oo sheegay in maalinkii labaad kalfadhiga uu ku dhammaan doono buuq haddii aan sidaan wax laga bedelin. Aroornimadii hore waxaa lagu waabariistay xarunta golaha baarlamaanka ee Villa Hargeysa oo ciidan aada u xoogan oo weliba ka badan kii maalinkii hore la duldhigay, taasoo walaaca sii xoojisay, xaaladuna ka dhigtay mid quusa. Xildhibaanada sida weyn maanta markaasi golaha ugu dhex muuqday ee diidanaa waxaa ka mid ah wasiirkii gurigiisa lagu bililiqaystay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, Wasiir Xasan Eelay, iyo xildhibaano kale oo mucaarada ayay kamaraduhu soo qabteen. Sidoo kale xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa isaguna la arkayay oo askarta dhahaya: "Waryaaha, sharciga ha ku xadgudbina, Xasan Sheekh dalkan iskama leh, Soomaaliya leh," buu lahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, isagoo oo weliba si weyn askarta u sheegaya inay waxay askar ku yihiin ay halkan kusoo galeen uu yahay sharciga. "Waa inaad sharciga ilaalisaan," buu yidhi, isaga oo firimbigiisa uu halkaa u suran yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Xildhibaan Cabdilatiif Muuse Sanyare wuxuu noqday ninkii ugu horreeyey ee ku dhiiray inuu si live usoo tabiyo baarlamaanka dhexdiisa waxaa ka dhacaya. Waxaa kale oo baarlamaanka ay u muuqdaan inay isku ilaalinayaanba live-ka. Gabdhihii iyo wiilashii TikTok ayaa lagu yaqaanay live baan isku ilaalinaya. Maanta waxay maraysaa in xildhibaanadii qaranku ay isku ilaaliyaan live. Xaaladda baarlamaankana waa quus. Cabdilatiif wuxuu sheegay in hawshan askarinimo uu kaga soo horreeyay isaga. Saxaafadii oo raadiyo, TV iyo sidoo kale nooc walba isugu jirta, iyagoo 70 ka badan xarunta Villa Hargeysa lagu celiyay, oo iridda kore looma ogolo hal warbaahin inay gasho gudaha isla markaana ka hadasho xaaladda dhabta. Xogahan iyo muuqaaladan oo dhan waxay u badan yihiin kuwa aan ka helnay xildhibaanada gudaha ku jira oo muuqaaladan soo duubaya, wariyaashana aada ula shaqeynayo, islamarkaana isku dayaya in ay markaasi ka shaqeeyaan helista war sugan oo xaqiiqda ku salaysan. Aad baan ugu mahad celinaynaa xildhibaanada warbaahinta la shaqeynaya ilaa hadda. Fadhiga maanta waxaa qorshihiisa uu yahay, ajadihiisa uu yahay dib u eegista dastuurka, marxaladda labaad ee ka doodista soo jeedimaha wax ka beddelka dastuurka, cutubka afaraad, wax ka beddelka kooban ee ku saabsan qodobada 49aad, 50aad iyo 54aad iyo cutubka afraad. Saacaddu waa 9-ka barqnimo la yidhi, laakiin 9-kii barqnimo ka hor hore ayaaba lasoo dhaafay oo ilaa hadda baarlamaanka buuq iyo qayla ayuu ka furmi laaya. Xaaladdu way sii cakirmaysaa. Wasiiro iyo xildhibaano ayaa isku ceersanaya xarunta baarlamaanka dhexdeeda, waxaana laga doodayaa ansixintan oo iyadu markaas la sheegay in aysan haysan sharciyad. Xildhibaan Sanyare askarta booliiska way isu hanjabayaan, waxa uuna sheegay in wejiga uu ka toogan doono haddii taleefankiisa uu kula dhago. Sarkaalkan waxaa la yidhi wejigan kaa tooganaya, si cad ayaa loogu sheegay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur fadhigiisu uguma kicin askarta oo fadhigu kala hadlay, wuxuu yidhi waa in aad markaasi ilaalisaan sharciga. Si live ah ayaa muuqaalada loo soo duubaya oo weliba xildhibaan Sanyare ayaa ah ninka ku dhiiranaya maanta ee baarlamaanka markaasi dadka firfircoon ka mid ah. Horey ayaa loo ganaa xildhibaanadii ugu afka dheeraa oo uu ka mid yahay Daahir Amiin Jeesow iyo mudanayaal kale oo aada u badan. Tanina waxay muujinaysaa in xaalku markaasi uu sii noqonayo mid cakiran. Ciidamo ka tirsan booliiska ayaa la geeyey xarunta aqalka hoose oo si toddobaadkii hore oo kale aysan u dhicin. Toddobaadkii hore askarta 100 ayay ahayd sida la sheegay, laakiin maanta 100 way ka badan yihiin. Sidoo kale warar aan la xaqiijin ayaa sheegaya in guddoonku uu amray in xildhibaanadii buuq dhaliya laga saaro, islamarkaana dib aysan ugu soo laaban golaha. Dooda dastuurka weli waa ay taagan tahay, dhammaadna ma laha, xaarkuna waa qir iyo qir, waa laysmari laayahay dhinacyadan oo dhan. Daawadayaal, waxaa kale oo xusid mudan in guddoomiye Aadan Madoobe maanta sheeda sare uu ka daawanayo uusan golaha gudaha u galayn, waxaana xusid mudan in xaalka uu markaas yahay mid culus. Madaxweyne Xasan Maxamuud wuxuu ku maqan yahay safar dalka dibadiisa ah oo wuxuu jiraa magaalada Dooxa ee caasimada wadanka Qatar, halkaas uu kulamo kula yeelanayo dhigiisa dalalkaasi. Baarlamaankiina xaaladiisu sidan ayay maraysaa. Lama ogo waxa soo bixi doono haddii uu baarlamaanka furmo. Wararka soo baxay wax walba la xiriir halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Like saar, sii share garee, waa mahadsan tahay.
Marka saa u qabso. Live dheh. Ya, maxaa tiri? Hoy Burhan, ma dastuurkii baadilka ahaa baa saa ka wadaa?
Shirkiga inoo wadaay.
Haye.
Toban xaalad.
Ilaahay wuxuu igu ogyahay, Burhaano, waxaad waddaa inayn xalaal ahayn soconayna saaka. Igu duubtaa inuusan socon. Aniga anaa iskale telefoonkayga. Telefoonka anaa inaa iga qaadaan keliya aan rabaaba. Iga duftaan. Iga xooga. Anaa iskale telefoonkayga. Ha, inaa iga xoogtaan baan rabaa.
Wari jaakad soo xidha adigu.
Telefoonkiisu dhaaf xildhibaankan iyo
Jaakad.
Kaale.
Wari Sanyare.
Waryaa, kaale.
Sanyare. Aw laskoodhadii ama jaakadii.
Jaakadee?
Jaakadii lagu imanayay baarlamaanka.
Dagaal baan u diyaar garoobay saaka. Jaakada ma jiraan saaka. Saaka dagaal baan u diyaar garoobay. Wax jaakad leeyahay ma jiraan. Lama jaakadaynayo, lama waxaynayo. Jaakadii ma jirto. Baarlamaanka urdooxaye saaka xaggee bay maraysaa?
Waxaa waaye Baarlamaankii waxay soo buuxdhaafiyeen askar.
Warka soo daa, warka soo daa. Haye.
Sida dastuurka waxa u ansixi rabaa askar.
Haye.
Annaga iyo askartana waa ishor fadhinaa.
Haye.
Askarta Soomaaliyeed wax dhibaataha ma wadan annaga.
Haye.
Waxaan diidannahay dastuurka sharci darrada.
Sharci darrada danta.
Xaalkeena waa xaalkeena waxa waaye waxaan kasoo horjeednaa dastuurka sharci darrada ah oo in xoog lagu meel mariyo askar.
Sharci darrada Waxaana maxay ku dhammaan doonaan baad is leedahay, urdooxow, saaka?
Wallaahi waxay u badan tahay in dadka lagu maaweelinayo waxaan shaqaynaynin oo la rabo xoog in lagu marsiiyo wax kasta.
Waxaa la leeyahay nimanka guddoonka Afisyooni dhulkeedii baa la siiyo. Saaka shaqadan waa dhulka Afisyooni. Maxaa arrintaa ka jira?
Wararkaas waa maqalnay, xildhibaane. Waxaa maqalnay in dhul lagu qanciyey guddoonka oo la dhahay dhulkaas qaata ay dastuurka xoog ku mareen.
Haye.
Laakiin anaga ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa in si akadeemiga ah aan u diidannahay sharci darrada. Wax ma wadano, dad ma feeriyno, dad ma ganaaxayno. Waxaan leenahay Soomaaliya arka waxa la sameynayo. Baarlamaanka waxaa lasoo buuxdaafiyey askar saaka, waana wax aad u fool
Haddii hadda xildhibaanadeenna laga adkaado oo saaka waxaa la akhriyo oo la jiifsiyo, been ow ow lagu ansixiyo, Soomaaliya miyuu dastuur noqonaya mise qolo kale?
Qola gaar oo dastuur.
Yuu dastuur noqonaya? Yuu dastuur noqonaya? Ilaa dastuur waa heshiis bulshee.
Waa saas, waa saas, xildhibaan.
Haye.
Waxa waaye
Bal fariinta shacabka Soomaaliyeed saaka waxa meeshaa ka muuqda suuraha baarlamaanku leeyahay, fariintaada u dhiib saaka.
Waxaan fariinteeda waxa weeyaan Soomaaliya in baarlamaanka la isku xumeeyey, laga dhigay meel qashin ah, askar laga soo buuxiyey. Annagoo rabna in si nabad ah u diidno oo shuruucda sharciga aan ka hor sharci darrada aan ka hor imaanayno ayaa askar lasoo dhoobo saaka.
Haddii Soomaaliya sharci la'aan noqoto, annaga saaka Abshirow baanu guddoominaya, wuxuu nagu xukumaana waa sharciyad. Sharci la'aan hadday noqoto oo sida xayawaanka loo noolaya, Abshirow muxuu ku noolaanaya? Xageebuu ku noolaanaya?
Muxuu ku noolaanaya? Waa ujeedaa, Soomaalina fiirsanaysa Abshirow.
Haye.
Waxaan ku leenahay sharci darrada ha sameyn, waa kaaga digayna.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, Urdoox. Halgamaa baa tahay. Saaka guud saddexaad baad hogaaminaysay. Seeriga orijinaalkaana waa wadataa.
Aragtaan askartii.
Askartii waa aragtaan saakay waxa meesha ka jira waa ujeedaan. Soomaaliya waa aragtaan saakay askartii, annaga askartaa badan. Oolkii waa la xirtay. Aniga haddii sharci la'aan noqdo, sida libaaxaan u noolaanaya. Dalka haddii sharciga dastuurka lagu qaato, horena sida libaaxaan ugu noolaa, kadibna sida libaaxaan ugu noolaanaya. Marka waxaan leenahay dastuurka iyo dowladnimada baa wax lagu yahay, ha la ilaaliyo. Ninkii ilaalin waaya isaga u taala. Waa mahadsantahay.
Madaxweynaha.